Jaale, sabab qodobkaa maydaan fahmin. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iyana anaa qorshe ku haya.
Haye, qola maatayna marka hore qorshaha iyo qolada israaci.
12 sannadood baan isdhegeysanaynaa halkan aan ka wada hadlay.
Haye, qola maatay, qorshaha iyo qolada isuga raaci.
Marka Qorshahay qoladayda waa li bahbar qalxajisa bahbar kalila.
Haye.
Horta waxaa li qalxajisa bahbar kalila.
Haye.
Waxaan ku hayaa qorshahan ku haya waxa weeye balli kale mid baan ku dejinaya.
Haye, lander.
10 xalaadna waan ku siinaya.
Ninkaasa ila tiriyo geel inaan geel jeclay buu ogey walaa landheeraata.
Kowdha.
Haye.
Balli mataana geelu ka cab iyo balligii balli kaliilba.
Warma hal dhashun baa igu filan.
Berkedii bahbar kaliish iyo Cabdalle Saxaaqna waa ka cab geelaagu waa free.
Adigana yaana ku barakicine, halun baa kaa qaadanaya. A
Maya, anigu Ilaahay nimcadii waa dhulna waan ku leeyay, deegaanna waan ku ahay. Kowdha.
Waan gartay.
Marka liibaanow, halkaasaan labadeenu caanaha geela ku cabayna.
Marka waxaad leedahay geelaa dhalay inuu iska cabo, geelaa dhalay inuu iska cabo, iska naso.
Marka labadeenu halkaasaan ku nasanay beesha.
Waa runtiisa, wallahi ninkaas waa iga naxay, wuxuu igu yidhi caanaha geelana iska cab, iskana joog.
Kowdha. Ana soo jeed bay dilay, adigana qaylaa ku dishay iyo daga kowdhade.
Si fiican.
20 sano ayaan ka shaqaynayay waddanka Norway qaybta psychiatriska.
Maasha Allah, haye. Si fiican.
Marka labadeenu waan soo baahanay.
Bes haddaba geelaygaasaan iska cabayaa, ardaaga Balli Kaliil baan iskala fadhiisanayaa.
Welcome to balli kale.
Haddaad maqlaysaa wixii kululimo Balli Kaliil, wixii kululowba Balli Kaliil oo barwaaqaaba ballanteenu weeye.
Balli kale waa barwaaqaada eg.
Dadka kulul hadoo dhan halkaasaa lagu soo dejinaya. Marka insha Allahu tacaala Balli Kaliil dhiil caanaa baan kusoo cabi doonaa.
Wasaas weeye, wasaas weeye.
Diyaar laan dheere, inkastoo geela igu badisay dee xabadunbaba nirigunba igu macaaneed yara.
Dee maya, waynu qalanaa, waynu qalanaa.
Landheer xayaa kala waaye.
May, waynu qalanaa liibano labadeenba.
Waayahay, waa dhanta.
Wacalaykum salaam.
Waaban daawan doonaa una halkaasun baan laydhaysa ka daba tegno. Dooh hashan anigaa leh dooh yaa weli geel yeesho adduunyada wax geela iga jecel. Australia intaan ka degay baan geel doonto. Qola diyaar musacara diyaaradii ugu waday baan balbalhalkan yara dhigo meel geelay geeye. Saan ku diyaaradda ma fadhiisanaysa xeradii geela? Saan guri meel ay fadhiisato ma laha, waa helicopter. Marka waan geel jeclaa. Marka ninkaa Bahbarkaliil wuxuu 10 geelan oon ku siinaya halkan ardaaga Bahbarkaliil ba iska soo fadhiiso. Muxuu ahaa tuuladii Bahbarkaliil. Waayahay, qorshe kale idinku ma ay haysaan?
Assalaamu calaykum.
Balli Kaliil.
Alcabdaala.
Haye, waa qolama.
Sacad Muse Shibowka.
Maxaad Jibriil Abubakar igula talin markuu hadduu ciri qabsado? Ila waana qorshe waa inaan hayo aniga laftigeyga.
Waan ku salaamayaa. Kowdhe.
Waan kaa qaada.
Laba arrimood baan waan ku weydiinaya, laba su'aalood.
Haye.
Su'aasha koowaad waxa weeye, aad baad uga celcelisay horta, waadna dalbato habara walbaad caawa gaar u casuutay. Kow, haddaadna casuutay, aad waxa dhagaaga uga badatay inaad leedahay meesha haddii waxaan ku leeyahay dambaska ay noqonaysay baaba'ayso, annaga kursigaa noo cad.
Haye. Maanaan odhan.
Saasaa tiri iminka odigii okayda noo fadhiistay saa yidhi.
Waar nebiga ku salli doorasho xor
Markaa cidda aad ka xoog weyntay Liibaan ood leedahay.
waar naga tag, waar naga tag. Kani Jibriil Abubakarna waa qof kale oo silanaya. War naga tag. Waar halkaanu degnaa mar hadduu ciri qabsado. Yaanan balog ku saarnay nambarkaaga maalin kale aad kaga qayb geshida, ha igu soo celin. Waan kuu digaya, ha igu soo celin. Waad ogta inaan bilaa dulqaad ahay, nambar cusub inaad soo qaata mooyaane aan ku balogoraynaya. Laba jeer baabanu dugoosaan ku ha igu soo celin.
Waayahay, bal ha imika baa soo celiyo. Qofka intaasi ku filantay baa doonaya inuu nagu buuqbuuqo. Markaa jaalaya oo ninkaasaa qorshe ii keenay oo qorshe markii hore iga dhex guuxayay buu ii keenay. Waan iska nasanaya, canaa gelina waan iska cabaya. Waad maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Balli Kaliil iyo Xaaji Saalax iyo intaasaan soo marmaraya. Xaaji Saalaxna kitaab baa yaalla.
Liibaan, xagee lagu salaam?
Haalow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kitaabkii qur-aanka yaallo ka maqnaan maayo. Aa, waa qoloma
Cawsha qani sagaalka dab.
ya.
Cawsha qani sagaalka dab mataqaanaa, Liibaanow?
Maya, nabadgeliyo.
Cawliyaha mataqaanaa?
Cawliyahan ma kuwii ma jeerteen mise kuwii Dhulbaantay?
Way kuway ogaadeen.
Haa, waa ogaadeen, haa.
Sagaalka dab mataqaanaa miyaa, Liibaanow?
Maya, ma aqaana, iminkaan baranaya, haye.
Oda Soomaaliyeed baanu kugu 12-ka sano waan kugu xidhanaa, oda Soomaaliyeed baan ku haysanaa dadka kala taqaan.
Waar waxaba waan aqaanaa, kursi bay dawakiyey. Sheekada ogaadeen baan igu soconay, kursiga igu socdee.
Horta dhiyo taladii ninkii hadda kula hadlayay waa ka helay oo yidhi 10 haad baan ku siinayaa, adiguna buuqa kaa tago, ani dhafarku hayga tago kowdhi, Liibaanow.
Haye.
Liibaano, anugu horta anugu wadani baan ahay, ma garat?
Landere.
Talada waa idin siinaya reer wadaniyow.
Haye.
Waxaa taladu waxa weeye walaalkay ku jirtaa baa, ma garat?
Haye.
Waana kaa maqan.
Waa run.
Horta waxaad iska ilaalisaa intaad Nofembar laga gaarayo kursiga qabanaysaan jambalka gudaha Somaliland.
Waa runtiisa.
In macnaha sariic laydin turo oo waktiga lagu dheeraysto, haddii la guurayo laba xaafadood la iska hor keeno, waa su-aal, taasi waa qodob.
Insha Allah.
Haddee annaguna waan ku taageeraynaa oo dee annagu dadka aad fahmi idinka waxaan fahnaa nimanka la dhaho Garxajiska, ma garato?
Halo,
Adaan maha anagu reerka ogaadeen weliba.
De haye, kaadhna nooma haysaane, markaaba geel baa nagu soo taaganaysaa. De geel noo keenaanu iibsano, doorashada ku galo.
halo.
Ruuxaas waa diyaar. Horta ma idinku meesha kasoo muuqda oo dadkiisu.
Iyarsi waay, aad aad iyo aad baan ku salaamaya dadkanaga, waan ku salaamaya gobolka Jarar, Nogob iyo Liibaan.
Liibano, Liibano,
Waan ku salaamaya, Lander.
adeer maya, su-aal baan ku darsanaya.
Haye.
Su-aasha waxaan ku darsanaya waxay tahay ninkan la dhaho Muuse Bixi markuu Somaliland imanayay waxaa laga qaadayay xerar bahanta, cashuur baa laga qaadayay. Somalilandna waa isjeclayd in walaalaha bay ahayd.
Waa run.
Hadda meesha kala maraysa waa dareemaysaa, ma garat?
Marka su-aashu maxay tahay?
Marka waxa weeye anna waxaan rabnaa dadka walaalaha oo nabada oo sidii isku jeclaya isku jecel. Dariskaagu hadduu gubto haddaa gubanaysaa moogta.
Haa, ciraa taa haya, dhaqaalaha isku xidhan.
Insha Allah, ma taasaa idiin rajeynaya, idinku ha iska ilaalisaa jab.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Lander.
Aye, salaamullah.
Waar calaykum asalaam, soo dhawo waadnaa.
Wandhownahay Liibaan. Salaam.
Haye, waa qolama, waa qolama.
Waxaa ismaanaya.
Haye.
Dib anagu waxaanu ku dejinaynaa Duruqsi. Waxaanu halkaasanu kusoo dhaweynaa Liibaan. Ilaahay ka dhigo.
Aw duruqsha ma caloosha Xirsi Cismaanka iyo halkii xadka ahayd waa laandheerayaala.
Haa, halkaasaanu geela iyo ariga iyo idaha iyo waxaba.
Xirsi Cismaan idii ari ka sheekeynaya halkuu ka yimid. Baabar Kaliil baaba 10 geela ka sheegay ala, laakiin soori Xirsi Cismaan hore looga digay oo idinku hal geelana miyaydaan bixinayna caqalka masakiinun baan idinla cabayaa. Anoo 10 halaadoo Bahabar Kaliila haystaa.
Geeri soo lagu siiyey 10 halaad lagu siiyey.
Maxaa Xirsi Cismaan tobanka haddaan idiin imaado arbaa tobankaba iga dhacdaa, ile tobanaydan odhan 10 halaad baan ku haynaa meesha noogu kaalaye, arbaa tobankaba iga dhacdaa oo maxaan geel qalay iyo qaar badan meesha igu suga.
Xaasha, xaasha lillahi. Waxa ma dhacne, waan kugu darnaa in kalena waan kugu darnaa caaqil.
Caaqilo waano. Caaqilo waanoo mara qaylin karo marka la idhahdo 10 halaadoo Bahabar Kaliila ka soo qaatay Xirsi Cismaan iyo maxaan geel qalay meeshii ku qashay, waan iska qarsan lahaa, waan iska soo luudi lahay marka laan dheeraya
Riya iyo idaa iyo geelaba waanu kusiinaa. Soo dhowow, halkaas kusoo deg, marka halkaas kusoo dhamaysan. Naga boodin, naga boodin, naga boodin Liibaan.
ya. Waan gartay, ma waan idinku imanaya insha Allahu tacaala. Duruqsi dad ban bay kaga xidhan magaaladu way kaga xidhantay.
Insha Allahu tacaala.
Waan ku xidhanay weli Cabdi Xirsi farbadna meesha joogo. Markii guri anoo 10 halaad wato Bahabar Kaliil soo siiyey oo wadadaa dheer siri ha soo daaqaan in baan arkay qoladii Cabdi Xirsi maxaan geel qalo halkaasuuna awrkii ka gagabisay oo laamida dhulka dhigtay. Waa kursi liiba nala cun waraasha ayaa lahaa wadaadii.
Way Liibaan,
Aad baan ku salaamaya, soo dhow nololkaaga markaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad malaa'igta idin soo salaamta.
Ay, laandheer, salaam.
Waayo, halkaas waa saldanada Xirsi Cismaano iyo Duruqsi. Waan idinku imanaya insha Allahu tacaala. Waa laandheerayaale, laandheeraa laigalamaba waaye. Waa yahay taladii markaa waxay noqotun geel bay kusoo ururtay, soo maaha? Waa geel dhaqato. Waxaa ka baqanaya dowladdu hadday dhalatay Garxajis dhan geel u dareero oo qof walba 10 halaad baan dhaqanaya, laydinkama mashquulo. Reerka iyaga waxaan wasaaradaha iyo nuqnuqda iyo naqnaqda iyo waxaan ma naqaano. Geelaasaan iska dhaqanaynaa, meelahaasaan iska tegtegayna, waan iska qaboobaanaynaa. Kursigana ay naga raacday odaygaa Muse Cabdalle hadduu halkaa fadhiisto, isna madaxtooyadu naga soo xidhanayaa, danaha iyagaanu iska kala raacanayna. Ilaa odaygii Aadan Madoobe uu soo xidhay, Xirsi baa toori la hor istaagay bay lahaayeen qoladii Habara Wale. Annagana idinku toori la hor istaaga, idinku toori la hor istaaga madaxtooyada, Ismaaciil Yare toori la hor istaaga, maca salaame. Markaa idinmaba soo gelayo. Soo intaasi taa maaha. Waaye taalaya caawa de waa barnaamijkeeni, waa late night show oo xilli dambe iska noqday. Waa free, waa no problem, laakiin stagino haynaga xanaajin. Xilliga dambena ma jecli xanaaqa.
Assalaamu calaykum waraxma ku salaamaya Libaano.
Waan kaa qaaday.
Waa Libaano.
Ha.
Waraa awadigeeda qosooka tireeka caaqilka la dejinaya.
Dee caqalka muxuu qabtaa baan idhi.
Aya maya, waxaa ku dejinaya aroori baa ku dejinaya ni aroori.
Haye.
Riigna waa kaaga qodayaa, 100 geelana oo kuu xaraynaya.
Aroori cidda degta bal u sheeg, ardaaga dege Garxajis iyo ummadda kaleba u sheeg.
Dee Xuseen Xidi.
Wataa aroorina waa layga yeer iyo Xuseen Xildiid.
Ya wayaa.
Haye.
Markaa dee boqor baa too waa lagu halkaasaa lagugu borqayaayo, hal afar halaad iyo shan halaad iyo waxaa lagu xarayn maaye. Waxaad eeg, waxaad noqonaysaa boqor lagu soo dul ururo uun.
Haye, ma 100 halaad oo dee 100 halaad Musabixuu soo xaday, aniga ma 100 xalaalaan halkaasun laamida lay siinaya.
Warniyow dee ninka sandalada la saaraya waa la xoolayn jiray.
Haye, marka 100 halaad oo gela iyo 10kii Bahabar Kaliil waa 110.
Midna maanaa ogolad. Horta suldaan noqon mayso dee, Suldaan Daawud baa suldaanka Somaliland.
Taas dee waa sababtan caaqilba u yidhi saldanadu isduqayn maysa.
Marka adeer waxaa tahay caaqilka Somaliland.
Taa waan qaatay. Haye.
Sidii lagu xoolayn lahaana anigaa layga yaqaanaa.
Laan dheere geelaas u dhaqantay ninka geelisiya way xooleeyey geel.
Maalinta aniga lambarkaygaa kusoo dhufo, maalinta libaaxleegeed bartaa ku kaala.
Marka aan 100 halaad aroori u arooriyo, adeer, oo Muuse iyo Somaliland iyo kursiga yaa helay iyo Cirra muxuu sameeyey iyo islaynaya iyo Isaaq iyo baddaaba geli maaye, 100kaasaan ku kala ayaa ku kala dhex waala.
Aniga dhowr iyo 10 sano soo wadnay baasha oo ka nasananaa.
100kaa halaad iyo 10kii Bahabar Kaliil baa ku dhex waalanaya. Markaa kolla Bahabar Balli Kaliilkeen
Ma ninkaa baharkalina tobankiisa way soo dhaweeyune.
alla waa 10 barakaysane, 10 kalay dhalaya.
Nin dee nin sandalada oo la xooleynayo 10 halaad loo dhiibo oo yara adagtee.
Waaba reerka ugu laandheeraysan Bahabar Kaliil, iyaga oo 100 iyo dheeraad qofa ay intaa dhiibeene, maadiga oo aroori geynayo calooshii Xirsi Cismaan iyo Musacri iyo 9 kuma eriyada kadib arliga laga buuxo ayaa boqolaysiyo. Dee boqolkii intaasoo dhan bay xisaabsan yihin, laakiin Bahabar Kaliil
Dee aroorihii goyntu afar qasabood u kaale wuxuu ugu tagaa 40 mitir buu biyaha ugu tagaa, soo ma ogid?
alla dee riig baabaan ka qodanayaaba.
Ila wadigii riiga ka qoday.
Markaa riig baabaan ka qodanayaaba.
Dee sodii mid horeba ka qoday.
Waa riig baan ka qodanaya. Dee riigga waxaan ka qoday halkan ree Cawl iyo Guryasamo.
Haye, gurya samaad ka qodide. Waxaan ku 40-kaa kilo, 40 mitir buu jiraa biyuhu ka odhey.
Oo waa riiggaas 40 kilomitr jira.
40 mitir, 40 mitir biyuhu jiraa dii aroori.
Haa, biyaha dhow waa lasoo saaraya.
Haa, marka waa bulqo saas baa loo sii daynaya.
Alla anaa soo saaranaya.
Waxaan kugu yidhi waa nimco.
Waar anaa soo saaranaya. Anigu adduunka geel baan lagu jecelay.
Marka hawsha way dhammaynanaa. Mar dambena dee suldaankaa ku yeelin inaas qabsanaya suldaan Daawud baa oo suldaane Somaliland u suldaane.
May suldaan waa tan, waa taa ma jirte, taas ma suurtogelaysa. Adeer baanu ahay.
Marka caaqilka Somaliland baa lagu caleema saaraya adiga.
Waar dee ninka xajiri gabdoonaan oo adeer baanu ahay Daawud.
Haya, caaqilka Somaliland wey.
Marka ma waxaad aragtay nin ina yaroo adeeriyo inqilaaba mada caaqilka iyo meelahaasaa ku meermeeraysanaya iyo
Maya, sandalada may qiraawo adigu caaqilkaa cidima le, caaqilkaa cidima haysato, booskaa cidi haysa ma ku haya.
waa dhantay, waa yahay geelaygaasaan iska raacaya.
Walaal baan ku salaamaya, khayr badan baan kugu rajaynaya. Dee ber hore iskuulkee dambaysay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Laandheere.
Waa khayr baan kuu rajeynaya, khayr badan ba isku insha Allah, soo wada hadlana.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hallow.
Asalaamu calaykum, Liiban.
Caawi geel baan urursanaya. Ardaayadii kale maxay iga aamusteen idinku? Inta Xirsi Cismaan iyo Bahabar kale geelay siinayeen, idinkana maxaa idinka qabanayay? Cali Siciidna inan bay siiyeen. Idinku intiina kale tacabkii adiga kulama hadlaya, isu qaar halkan aan la hadlaya. Intii nin kale 12 sanaan idiin soo jeedeeyey. Bahabar kalena 10 geelayuu siiyey. Muuse Carana waxay siiyeen balo ku yaalla badda oo waxay dhahdeen bartaa nagula dabaala caaqil. Dadka reer Salaxley baa ugu bakhaylsan, waana $160,000 baan geliyey. Halla imay soo siin, nusbaloodna imay soo siin reer Salaxley. Cirana waxaan leeyahay waxbaha maal gasha reer Salaxley. Marma waxaa gara weydeen hal geela odayga waxaa tiraa halka geela qaado, magaalada waa kii dhisay. Marka waxa weeye Muuse Cabdallahna geelba ma haysto, waana iska canadiiqo, waxba ma bixiyo isagu Muuse Cabdalle. Bal hal qof Muuse Cabdalla soo hadlo ilaa Liibana hal baan ku siinaya arag. Bal Garxad soo idinkugu wada fiirsada oo waa ciddii 12-ka sano kursigan kula dagaalamaye. Qof Muuse Cabdalla oo yidhaahdo hal geelaan ku siinaya maba haysta, iyagii baan geel haysan. Waana bakhaylin wey gacantaa ko. Yaa kale soo hadhay? Qolada Garweyne dagaal baa iskaga socdaa, iyagoo xoogay geela way haystaan. Yaa kale caqalku inuu adu kun geelaysu keeno ma Boqor Buur Madow baan ka leeytahay horyaalahe mana 12 sana idiin dagaalamaya geela Boqor Buur Madow aanan haysan. War waa runtiisa ninka Xirsi Cismaana boqolaa ka yaraysan buy. Waayahay, geelaa waxaan lagu lahaynuun adigu qolada Cali Siciid. Inta kale ee Garxajis geelu idin dul yaalla, soo ima maqlaysaan? Inta kale geelu dalka haddaan imaato, inta kale geelu dhakadiinuu saaray. Haddaa maqlaysaan? Inta kale geelu dhakadiinuu saaray. Cali Siciid wax geel ka qaalisan maa ka haya. Intiina kale oo dhan waxaan idinku leeyahay 100 halaadoo geela. Muuse Cabdalle geel bixin maayo, isagii baa afar haystaa. Abakar ogana laba midh bay haystaa, Faarax Maxamedna saddex bay haystaano, faraha baa goobay. Geel baad ku sheekanaysaa, ciraa lacag kala. Marka kuwaas oo Muuse Cabdalle dacayday. Muuse Carrana waa laandheere, waa reerka qurateeri Liibaanow intay fiideo soo duubeen kaale baddan ku dabaalo ilaa iyo halkan. Marka iyagana waa intaasoo intaasaan idinka hayaa. Caqilku marka kursigaa odaygu ku fadhiisto xisaab baan hardaa kasta la gelaya. 12 sana ceersanaadan mageel baa iga maqnaa, jaamici baana brofeseero oo shahaado sitay, maxaa la qaylinayay? Maxaa iga maqnaa aniga khaas iga maqnaa? Soo idinka idinmaa shaqaynaynin. Anna waa inaan haddaba geelaan ku mashquula helo. Waaba runtiisa, wuxuu yidhi caqal bilaa xoolahan ku dhacay Musabixi wuxuu leeyahay saddex xero oo geela, anna waa inaan yeesho 10 xero oo geela waa inaan yeesho. War sax ma tahay? Ardaaga reer Xuseen, reer Xuseen, reer Xuseen hadday cawaal suqaar suqaarigaa maahiyaan iyaga bes, iyagana waan iska fasaxaya. Marka cawaal suqaar haafeyn iyo naafeyn markaan soo maran waa bilaashuma yidhahdaan iyagu. Magaalada dhuxushay keenaane, haddii kale dhuxul bay igu shiidi doonaan. Reer Xuseenna waa salaamaya. Reer Xuseenna xoolama bixiya iyagu.
Halo,
Adigoo buugga cawaala suqaaro markaan idin soo hor istaago ayaa iska soco caaqil dhaha. Yaa kala hadlay?
asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Caawa dee waxaa laga tashanayaa masiirka caaqilka miyaa meeshii la dejin lahaa?
Haha, kursigu waa iska dhadhawiya, waa taa Habar Jeclanaa Muuse ka tashanaysa. Macnaheedu waxa weeyaan dee kalsoonidii Muuse way waayey. Marka kursigu waa iska diyaar.
Meeshaas ku nasan lahay baa ayaa laga tashanayaa ee raxligaa dhigan lahay.
Wixii aan qaban lahaa wixiina geel baan ugu jecelay. Marka waa kuwii qoladii Xirsi Cismaan iyagu 100 geela keenay. Nacala shaydaanku laandheero waa laandheero.
Anuu nin Garxajisa ugaadh Cumaranahay kowdhe.
Bahabar Kaliila 10 buu ka daba keenay.
Caaqil, anuu nin Garxajisa ugaadh Cumaranahay.
Ugaadh Cumar gatiitaley haye oo kuwa soo dhaxay iyaguna.
Marka anagu geel ma dhaqano, beeraley baanu nahay.
Maxaa dhaqantaan hadaa?